Waxaa maanta dunida Islaamka laga tukaday salaada Ciidalfidriga, waxaana ka mid ahayd meelaha salaadaasi laga oogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kumanaan ka mid a shacabka reer Berbera oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaaladani Berbera ayaa isugu yimi goobtii loo asteeyey in salaadani Ciidalfidriga lagu tukado, waxaana shacabka reer Berbera salaadani Ciidalfidriga kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi bulshada kala hadlay culimo, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana shacabka ay ugu hambaleeyeen munaasabadani Ciidalfidriga, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dadka dalxiisayaasha ay yimaada magaalada Berbera.
Shayddaankii waa la xidhxidhay, naclatullaahi calayh. Walaalayaal, wuxuu doonayaa camalkeennii khayriga ahaa ee aynu soo qabannay inuu inaga simbirrixiyo oo inteennii yarayd maanta inaga shubtaa buu doonayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka taxadartaan laqwiga iyo hadallada xun iyo waxyaalaha khayrkeennii inaga baabi'inaya acmaashii khayriga ahaa ee aynu soo shaqaysannay. Intaasi waa intaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa oo kollay madaxda iga dambaysaana odhan doontaa, waa ciid, dadka gobollada kale inooga imanaya da'yarta soo diraya, kollay xalay farriimana waa loo diray. Waxaynu leennahay, waar da'yartiinna aad soo diraysaan ee mas-uul la'aanta ah baabuurta soo saaraysaan ha laga taxadaro.
Annagu haddaan madaxdii nahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maaga. Waxaanu leenahay cafis baa naga tahay, adigana cid kale ha u danayna, acmaashaada u daneeyo, adigu saamax. Aduu haddaa saamaxdi kaagu sare u baxaya, kiisaa la haynayaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera haysi saamaxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta caloosha isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo. Marka waxaan leenahay halaysi saamaxo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, anigoo u mahadnaqaya sida ay dadka reer Berbera isugu tiirsan yihiin iyo si isu caawiyaan, ay isu kaalmeeyaan, ay isu garab qabtaan, halkaa ha laga sii lab.
Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ballaadhan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka, guddoomiyeyaasha labada gole, madaxda ciidamada qaranka, oo la'aantoodeed aynaan halkan nabadgeliyo iyo caafimaad aynaan halkan ku ciidneen. Waxaanu leenahay iyaga iyo awlaaddoodii iyo xaasaskoodaba ciid mubaarig. Waxaan farxad ii ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nookiisii oo dhiibay salaan iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan.
Waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyey, amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galadaystay ee uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan, wixii ay garan waayaan soo sheegaan. Qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.